Khaby Lame, ninka TikTok-ga ugu caansan ee aanan halka eray dhihin. Bishii Maaja sannaddii 2020-kii, maalmihii ugu horreeyey ee xanuunka coronavirus, waxa uu waayay shaqo uu ka haystay warshad ku taalla meel u dhow magaalada waqooyiga Talyaaniga ee Turin. Waxa uu iska joogay guriga waalidiintiisa ee Chivasso, halkaasi oo ay kula noolaayeen saddex walaalo ah. Shaqo kale ayuuna rajaynayey inuu helo. Xilligaas ayaa sidoo kaleeto ahayday markii ugu horreysay ee uu isticmaalay aaladda TikTok-ga ee lagu gudbiyo muuqaalada, sida uu ku warramay mar uu waraysi siiyey wargeys. Lame wuxuu ka soo jeedaa dalka Senegal. Waxa uu leeyahay gacmo dhaadheer iyo sidoo kaleeto weji aad u dhuuban. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo jiitay abka TikTok-ga loo yaqaano ee dhallinyartu aadka ay u isticmaasho. Waxa uuna bilaabay inuu muuqaallo isaga soo duubo qolkiisa jiifka. Muuqaalada uu soo dhigayey wuxuu ku soo gelinayay cinwaan uu u sameeyey magaciisa Khaby Lame, kaasi oo uu ku isticmaalo barta TikTok-ga. Wixii markaasi ka bilowday waxa uu noqday xiddig caan ka ah gudaha bartaasi. Muuqaaladiisa la yaabka leh ayaa dadka soo jiitay markii horeeto. Sida dad badanba ay ku sameeyaan TikTok-ga, wuxuu soo gelin jiray muuqaallo uu iska soo duubay isaga oo qoob ka ciyaaraya ciyaaro kala duwan ama samaynaya waxyaabo shactiro ah, markaasi uu doonayo in uu dadka ku madadaaliyo kagana qosliyo. Lame waa 21 jir, wuxuuna muuqaaladiisa oo dhan caalamka gaarsiiyey isagoo aamusan oo aanan wax erey ah ku dhex dhihin inta muuqaalka uu socdo. TikTok-ga dhexdiisa aamusnaanta waa mid ka dhan ah hadal. Fikrad ayaan la imid sababtoo ah waxaan arki jiray muuqaallo wareegaya, waxaana jeclaystay in aan ku daro aragti wax fududayn ah, ayuu yidhi xilli uu waraysi bixinayay Lame. Sanadkan ayuu isbeddel la yimid kadib markii uu bilaabay in uu majaajilo ka dhigo xeelado la xiriira nolosha, uuna muuqaallo ka soo diyaariyo isagoo ka falcelinaya ficilo ay dad kaleeto ay samaynayaan. Hal erayna ma uusan soo raacin jirin muuqaaladiisa falcelinta ah, waxauna soo duubi jiray isagoo aamusan oo aanan afka kala qaadin. Lame waxaa ciwaankiisa barta TikTok-ga haatan ku tixan in ka badan 114 milyan oo qof. Waxaa lagu tilmaamaa hadda inuu yahay ninka ugu taageerada badan ee uguna caansan barta TikTok-ga. Halka qof ee ka taageerada badan marka laga hadlayo waa Charli D'Amelio, oo ah gabar dhowr iyo toban sano jir ah oo ka soo jeeda California, dalka Maraykanka, taasi oo soo bandhigta muuqaallo ciyaar ah, inta badanna la samaysa wiilasha ka waaweyn. Waana qofka labaad ee ugu caansan TikTok-ga, isagoo sidoo kale ah qofka marka la joogo dhanka jinsiga ragga ah midka ugu caansan ee adeegsada barta TikTok-ga. Muuqaaladiisa oo hal nuuc ah ayaa ka saaciday in uu sidoo kaleeto uu ka mid noqdo shakhsiyaadka loogu hadalhaynta badan yahay aaladda dhallinyarada ay ugu isticmaalka badan tahay ee TikTok. Inta badan muuqaaladiisa gaagaaban waxa uu gacmaha ku tilmaamaa muuqaallo ay dad kaleeto soo sameeyeen iyagoo fulinaya xeelado ka dhan ah nolosha. Wuxuu ugu jawaabaa muuqaallo si sahlan oo macquulgal ah loogu xallinayo arrimaha iyo sidoo kaleeto halxiraalooyinka dadku ay isweydiinayaan. Mid ka mid ah muuqaaladiisa, Lame wuxuu gacantiisa ku fiiqayaa moos isagoo tilmaamaya qof moos mindi ku fiiqaya kadibna jarjaraya. Waana midda ka dhigtay in ninkan uu adeegsado muuqaalada halka nuuca ee aanu hadlin, isaga oo ka mid ah shakhsiyaadka caanka ku noqday in aysan hadlin, sidoo kaleetana dunida saamaynta ku leh. Marka laga soo tago Charles Chaplin iyo sidoo kaleeto shakhsiyaad kaleeto oo iyagu jilidda aflaamta ku caanbaxay qarnigii ina dhaafay, kuwaasi oo aanan erey oran jirin. Falcelintiisa marka laga soo tago labada gacmood ah ee uu ku taago waxa uu tilmaamayo, waxa uu sidoo kaleeto uu ruuxaa madaxa kadib isaga oo sheega qaabka sahlan ee laga rabay in hawsha qofka uu u fuliyo. Gacmaha wuxuu soo fidiyaa isagoo calaacalihiisa kor ay u jeedaan, waana midda uu ku caanbaxay Khaby Lame. Dad badan oo taageerayaasha Lame ayaa si joogto ah ugu dira muuqaallo ku saabsan dad adkaynaya waxyaabo loo baahnaa in si sahlan loo qabto, waana midda uu ku caanbaxay Khaby. Si ka duwan xiddigaha kaleeto ee baraha bulshada, muuqaalada Lame ma ahan kuwa dhaadheer oo daqiiqado badan soconaya, qalab badan ma isticmaalo, meelo gaar ahna uma raadiyo si uu u qurxiyo muuqaalada uu samaynayo shakhsigan. Waxay u muuqdaan muuqaallo si fudud iyaguna loo duubay oo inta badan ka turjumaya sidii si sahlan loogu qaban lahaa howl.
Sheekadiisa ayaa inta badan waxay dhiirigelin ay u noqotay dadka uu saameeyey xanuunka coronavirus intii uu jiray muddadii 3da sano ahayd ee haatan caalamka xanuunka uu ku gaaf wareegayo. Sida dadka taageero oo kaleeto, Laami waxa uu taariikh uu ku leeyahay waddamo kala duwan, laakiin taasi ma ahan sababta uu Laami ugu soo biiray ama muuqaalada uu u duubo. Inta badan ninkan markuu yimid xanuunka coronavirus ee uu waayay shaqadiisa ayuu camal ka dhigtay aaladdan. Waxa uu haatan lacago aad u fara badan uu ka soo xareeyaa aaladda TikTok-ga, isagoo ah shakhsiga ugu caansan ee dhanka ragga iyo sidoo kaleeto shakhsiga labaad ee ugu caansan guud ahaan aaladda TikTok-ga. Khaby Lame